Idinku maalay.
Kacay dhiigga kacay.
Heede.
Kacay 100 buu i tagay.
War kuwaa burburanow, hee, war miyaydan dhiig lahayn? War miyaydan dhidhiyayn? Hee, ikacay dhiiga ikacay, war ikacay 100 buu itagay. War kuwaa gaagaabanow, war ma gudin baa lagu sarjaray? War usiyorda iskaafki.
Ma ogtahay sidii gesigan jeclaa inuu guulaygu simo gacmo furu hayaa.
Ma jeclin ninka laba wajiilaha ah, ninka Dirisla Cabdi la yidhaahdo. Waxaan ogahay inay Rayaan walaalo ahaayeen, waxaan ogahay inay saaxiib lilaahi ahaayeen, laakiin waa two face. Saaxiib, wixii dhacay way dhaceen. Anigoo Rayaan Abuukar qabay oo wiilii dhashay baa ixtiraam iyo walaalnimo iyo wanaagu haya. Adigoo gurigeeda intoo timaada ay walaalnimo iyo isrespect iyo ixtiraamku siin jirtay, inaad sida dadka shicibka ula soo hadasho iyadoo walaasha ah, iyadoo isxaal ogeyd oonad imakadan wada hadashaan, inaad waxaad doonto kasoo sheegtay aad bay u qaldan tahay, saaxiibkay. Xumaana hay qaadin, runtan kuu sheegayaa. YouTuber weyn baa tahay. Waxaan u baahanahay, saaxiib, inaad Soomaalida afkaar waaweyn kusoo kordhiso, maskaxdaadana ha shaqayso. Nin iyo naagis qabaya maalin kasta ka fikirin. Waxaad samaysaa, walaal, wax weyn noo soo kordhi, wax noo soo baro, wax noo faa'iidee. Aniga Rayaan hanaga sheekeyn maalin kasta. Waxaan u baahannahay 1 million followers baad haysataa, wax noo soo baro, cilmi cusub noogu soo kordhi. Maad fahantay? Waxaad anaga noo sheegaysana Soomaalida ha u sheegin. Intood na soo wacdo waxaad tidhahdaa waxa iyo waxa iska sax. Aniga adigu waan isnaqaanaa, adiga Rayaan waa isnaqaanaan. Si gaara noo soo sax, taleefanadooda haysa.